Bismillah, magacayga waa Dr Faysal Maxamed Maxamuud, cudurrada guud ee carruurta takhasuskiisu uu yahay, ka howlgala isbitaalka Sugane. Waxaan doonayaa inaan si kooban oga hadlo cudurka la yihahdo kaduudiye Soomaalida u taqaano, laakiin caalamka looga yaqaano chikungunya virus. Cudurka looga yaqaano cudurkaas ayaan rabaa si kooban inaan oga hadlo iyo Soomaalida beliefska ay ka qabaan cudurkaas. Haddeer waxaa weeyaan waa cudur hadda magaalada waddanka dib ugu soo noqday. Waa cudur halis badan ku haya bulshada nugul. Aan rabaa xoogaa yar inaan ka taataabto cudurkaas. Marka asalkiisu waxaa weeye cudur kasoo bilowday East Africa, Tanzania westigeeda, qaybteeda koonfureed, 52-dii, 1952-dii laga helay, wuuna ku faafay caalamka oo ilaa 60 dal ayaa la report gareeyey oo caalamka inuu ku faafay cudurkaas. Marka haddeer inaka fara ba'an ba inagu hayaa. Marka cudurkaas waxaa weeyaan wuxuu leeyahay qaab looga hortagu leeyahay inuusan qofka ku dhicin kale. Qof haddii lagu helo inuu qof kale uusan ku dhicin, waxaa looga hortagi karaa in mara kaneeco qofka uu galo qaba cudurkaas. Cudurkaasna kaneecada faafisana waa dhadig, waxaana la helaa maalinkii besaa la helaa, habeenkii lama helo. Habeenkii waxa qofku wuu socon karaa, dadkiisu la dhaqmi karaa, laakiin maalinkii qofka laga helo chikungunya virus ama kaduudiya virus cudurka loo yaqaan ah, waa inuu galaa mara kaneeco. Mara kaneecadaas maalinka inuu ku jiro weeyaan oo iska ilaaliya qaniyada kaneecada si uusan ugu faafinin dad kale. Cudurka marka wuxuu leeyahay waxa la yidhaha supportive care, macnaha in oo qofkan maalmaha u horeysa qandhada zaa'idka ay hayso in la siiyo kini paracetamolka ahaayo, maxaan ku rahda, loo qabeeyo, qabiis badan uu sameeyo kale, haddii biyo cabka uu aad u farabadiyo, maxaan ku rahda, cabitaanada u fiican cudurkan ee ka qayb qaadan kara inuu qofkii durba uu ka kaco, difaaciisa jirka xoog u yeeli kara, waxaa ka mid ah cabitaanka qumbaha oo kale. Qumbaha inta la jibiyo biyaha ku dhex jira dabiiciga geedka kala soo dhacay horta waxa ugu fiican weeyaan, iyo caleenta cagaaran. Cabitaanada kale oo dhanna waa la siin karaa qofka, maxaan ku rahdaa, way u fiican tahay. Cunooyinka culculusna qofka waa laga ilaalinaya, sida hilibka oo kale iyo, maxaan ku rahdaa, cunooyinka bulky foodska loo yaqaano, hilibka iyo, maxaan ku rahdaa, baastada iyo bariiska oo kale. Cunooyinka culculus waa laga ilaalinaya. Mishaarida iyo cunooyinka fudfududna waa la siinaya qofka. Waxay ka keenaysaa in qofkii uu macnaha durbadii uu kasoo kabto cudurkii. Haddii marka cunug qofkaas uu xanuunkaas 2 maalmood ilaa 3 maalmood hadduu sii dhaafo oo xanuunkii uu qofkii sii hayo oo si zaa'id oo ugu sii dhegan yahay, waxaa muhiim ah in loo gudbiyo xarun caafimaad si wax looga qabto oo loola tacaalo. Secondary infections waxa la dhaho keeni karaa oo ka baxsan viruska ka baxsan ayuu keeni karaa cudurkii in lagala tacaalo macnaha. Waxaa kale oo macnaha aan rabaa in meesha aan kasii gudbiyo, cudurkan waxa u fiican ee ugu fiican ee qofka dawada u noqon kara waa resting waxa la yihahdo, inuu nasiino qofkii uu sameeyo. Waa inuu nastaa, maxaan ku rahdaa, uusan dhaqdhaqaaqa badanin. Restingkaas wuxuu ka qayb qaadanayaa joint painkii, xanuunkii ku dhacay kala goysyada, in uu relief helo oo dib uga soo kabto. Haddii uu laakiin socodka uu sii badiyo oo dhaqdhaqaaqa sii badiyo, xanuunkii kala goysyada hayay wuu kusii badan karaa. Waxaa kaloo cudurkan isna oo, maxaan ku rahdaa, oo safe u ah oo, maxaan ku rahdaa, u fiican qofkaas in uu helo, maxaan ku rahdaa, diet oo balance ah, cunno ku filan oo dhammaystiran. Fikirka marka dadka ay ka qabaan cudurkan chikungunya virus waxaa weeye fikir qaldan waay, meesha inuu ka baxa weeyaan. Chikungunya virus waa cudur jira, waa cudur dadka ku dhaca, waa cudur laga bogsan karo, waa cudur dawana leh oo la daweyn karo haddii qofka uu ka baxo xilligii loogu talagalay. Waxaa kaloo cudurka qofka qaba lagu garan karaa macnaha inuu qandho zaa'id uu leeyahay, kala goysyada aad inuu xanuunayaan, maxaan ku rahdaa, madax xanuun zaa'id inuu leeyahay, laba inuu leeyahay, inuu, maxaan ku rahdaa, qofkii uu rashes finin iyo waxay ka soo baxaan cuncun iyo dadka qaar uu ku reebi karo. Waa calaamadaha lagu garto cudurkan. Waxaa kaloo cudurkan lagu baaraa, baaritaan buu leeyahay cudurkan loogu talagalay oo lagu kala saaray inuu yahay chikungunya virus iyo inuusan ahayn. Waxaa weeyaan baaritaankaasi qalab la yihahdo ELISA ayaa lagu baaraa, serological iyo virological, labadaas midkood ayaa laga eegaa.